Sharcigan wax ku daro sidiisaan ku taageersanahay in shaqo fiican laga soo qabtana waa u joodaa, waana aaminsanahay. Xeerhoosaadkeenaan raacaynaa procedureka noo dhan, laakiin xoogaa yar senator halkan yimid wuxuu yidhi, mataqaanaa, aragtida inuu aan arkay oo kadibna aan u jooga aan macnaha wici waayey meeshaan. Marka annaga aan hadda kor saarannahay guddoon ahaan, shirka horta lasma shir guddoomiye, hal guddoomiyaa shir guddoomiye. Shir guddoomiyahana mas-uuliyaddiisa waxay tahay, sida xeer hoosaad ku qoran, inuu asaga warka senatarada u qaybiyo, fiiriyo. Senataradana waa inay isqoraan oo macnaha xoogayaha usoo gudbiyaan magacyadooda si loo yeeriyo. Waxaa kaloo haddana dheeri ku ah point of order. Point of order markuu senatarka gacantaan leeyahay, asaga isma og. Asaga mataqaana markuu taagaya wuxuu malay asaga in qof ugu horreeya. Waxaa laga yaabaa senataro agtiisa fadhiya kuwa ka horreeya inay point of order taagayaan. Ishaada markay ku dhacdo waxaad arkaysaa qof gadaal ka taagaya, mid hore ka taagaya. Waxaa laga yaabaa mid ka hore inuu horeeyo, laakiin qofka asaga taagaya war isuma hayo. Marka annaga waxaan rabnaa horta markaan halkaas hadda aniga fadhiyo, macnaha guddoomiyaha mataqaanaa shirka guddoominayo daadahinayo, laakiin mararka qaar markuu arki waayo qof oo kusoo celcelinaya point of order kusoo celcelinaya, waa dhacaysaa inaan dhahno qofkaas mataqaanaa waxaa waaye waa guddoomiye, haddaad u joodin waa taaga. Markaas guddoomiyahaasa awood u leh inuu u wacay in kale. Marka waxaan rabnaa inaan noolagu eedeen mas-uuliyad aan markaas haynin, inaan noolagu eedeen inaan rabnaa. Marka haddii marka ishanada ku dhacdo qof kusoo celcelinayo, annaga waa u sheegi karnaa. Haddii qof kale oo hal mar inuu taagay iska dhaafay, maxaa laga yaabaa go'aanka inuu ka noqday laga yaabaa, go'aanka inuu ka laabtay laga yaabaa, oo mataqaa hal mar uu taagay saas camal uu iska daayay. Marka waxaan rabnaa uqdad inaan loo qaadanan, uqdad nagama aha, qof aan uqdad u qabnaa ma jirto, laakiin waxaa waaye mas-uuliyaddan ilaalinaynaa, saas in loo fahmaan rabnaa. Qofka kusoo celcelinayo oo ishanada dhowr jeer ku dhacdana oo guddoomiye arkaynana waa tusaynaa. Marka saasaa loo qaato, raallina la ahaado.